Xalane, ereygan Xalane wuu nagu badbatay. Soomaali fara badanaa isweydiisay, xitaa dadka Muqdisho degan, waa Beri, Xamarweyne, Shingaani, Buuluxuubey, way fahmi laayihiin niyo xalanadan maxaa ka socdo. Qof Soomaaliya haddaad tahay, gelisteeda waa kugu adag tahay. Haddaa gelaysidne waa in muddo saacad waa inay ku baaraan. Laakiin xaqiiqda dhabta ah ee Xalane ka socoto lama ogo inta badan. Madaxdeena afkooda kama maqashaan. Madaxweynaha wuu iska ilaaliyaa inuu ereygaas dhaho, ra-iisul wasaaraha wuu iska ilaaliyaa. Waagii ee teendhada doorashada Xalane ayaa noogu dambeysay madaxda ayagoo soo hadal qaado ereyga Xalane. Booqashada CIA da ninka ugu sarreeyo 3 maalin ka hor gaadmada ahayd ama qarsoodida uu ku tegay magaalada Muqdisho iyo Xalane maxaa isku xiray? War sidee wax u jiraan? Waaya meelo yar yaraa galay, waa idiin soo ogaada. Laakiin waxaa rabaa wax yar inaa maskaxdiina refresh ku sameeyo. Dadka la socday waagii Cabdiqaadir Nadaara Horn Afrique, waagii lagu duulay, waagii Maraykanka uu ku duulay Ciraaq iyo Afghanistan, waxaa xasuusataan magacyo fara badanaa soo shacbaxay ama magaalooyin Kandahara ka mid ahayd, Tora Bora ka mid ahayd. Yaa xasuusto? Waxaa ka mid ahay ereyga aa baranay, ereygii la dhihi jiray Bagram. Wuxuu ahay saldhig ciidamo calooshood u shaqaystayaal Maraykan ay deganaayeen Bagram. Waa Xalane oo kale waay. Ilahay amarkiisa, Xalane markaan baarbaaray waxaa igu soo dhacay Bagram ayaa igu soo dhacay. Bagram waxay ku tahay Afghanistan. Maraykanka wixii ay soo qabtaan, wixii ay soo qarribaan, wixii ay soo qasaan, meeshaasay keeni jireen. Bagram waxaa ku taalay meel lagu jimicsado, meel lagu alamiinto ee ku orordaan bannaan ah, meel qamriga lagu cabo oo baar ah, iyo sidoo kale waxaa ku yaalay suuqyaa ku yaalay oo laga adeegto. Dad iska Afghanistaniyiin ah ama turjubaan ha ahaado ama wax kala ahaado oo la shaqayn jirin way jiraan. Xalane waa tactico CIA da ay degtay waay. Dhagaha fura. Xalane waa tactico CIA da ay degtay, waa sidii tii Bagram oo kale. Warnimayaho, waxaa rabaa dhalinyarada horta inay fahmaan waxaa jiro calooshood u shaqaystayaal. Hadda inta badan kuwa ugu caansan idinka aa maqasheen waa labo, laakiin dhowr waay, ogaada. Midka koowaad horta maalmahan idaacadaha aa ka maqasheen waa Wagner Group kuwa loo yaqaano oo Ruush ah, calooshood u shaqaystayaal Ruush ah oo saldhig ku leh Suudaan iyo Libiya iyo Eritrea iyo Etoobiya iyo xitaa Jibuuti. Kuwaas waa kuwa Ruushka. Laakiin Ruushka ogow, kuwa asagana ka tiro badan oo aad loo fangareeyo, CIA da fangareyso, calooshood oo shaqaystayaal ayaa jiro. Soomaaliya saas ka yihiin, waa ka buuxaan. Soomaaliya gudaheeda ayay ka buuxaan. Meesha ay fadhiyaan adiga ma taqaanaa? Waaya, liiskan ila fiiriya. Liiskaana ujeedaan. Waxaa rabaa inaan idin baro calooshood u shaqaystayaasha ugu horta waa idin sharxi doonaa caloosha u shaqaystayaas laga wado, wax laga wado idin sharxi doonaa. Laakiin marka hore, qoladan Academi magacay iska bedeleen. Waxaa la dhihi jiray Black Water. Haddaa tahay lafihii hore, dadkii Bariga Dhexe iyo arrimihiisa aad ula socday, ereygan Black Water kuguma cusbo. Black Water waxay ahaayeen caloosha u shaqaystayaal laga qayliyey, meel walbay joogaan magaalada Muqdisho. Firi, yaa xasuusto Maraykanka wuxuu yimid magaalada Muqdisho, soo degay, askartiisu keensaday Mariiniska 1992-dii. Caloosha ushaqaystayaashan Black Waterka kuwa kasi yani magac iyaga magacay badbedeleen ma ahane, weligood way jiri jireen. Tan iyo toddobaatameyadii caloosha ushaqaystayaasha way jireen. Waxaa yaab leh, fiiri, waxaan isku xirxira dhalinyaro. 1992-dii markii Maraykanka uu Muqdisho yimid oo Ceydiid isdagaaleen, jidka la isku dadagaalayay, qoladan caloosha ushaqaystayaasha ah way jireen. Intay fadhiyeen waagaas? Maanta meesha Xalane a u taqaanaan isla goobtaas ayay fadhiyeen askar Maraykana iyo sidoo kale caloosha ushaqaystayaal iyo madaxda ugu sareyso CIA da. Haddaa idin dhoo ka war, eelboorka Muqdisho, dekeda Muqdisho, kor u bax ilaa Jaziiro, ilaa dhulkaas Muuriyo, adiga aag ilaa Madiino, aaggaasoo dhan waxay ahaayeen guryo ay deganaayeen caloosha ushaqaystayaasha. Maanta marka isla Xalanadii ayaa la degay, caloosha ushaqaystayaasha ka buux. Marka kuwa hadda maanta ugu sarreeya waa Academia la baxeen, laakiin magacooda u taqaanaan ku caanbaxeen waa Black Water. Sidoo kale waxaa jiro GK Sierra, waa qolada labaad ee ugu sarreysa, waa ayagana caloosha shaqaystayaasha. Airscana jiro, waxaa jiro KBR, waxaa jiro DYN Corp kuwa dhahaana jiro, waxaa kaloo jiro L3 Communications jiro, Northrop Grumman ayagana koox kale waaye, Raytheon, waxaa kaloo jiro qoladaas ujeedaan Vanel Corporation, waxaa kaloo jiro MVM INC, waxaa kaloo jiro Securities AB. Adiga marka saasay u tiri badan yihiin. Su-aasha isweydiinaysa marka waxay tahay, maxay caloosha ushaqaystayaasha Soomaaliya ka qabanayaan? Dantooda maxay tahay? Horta caloosha ushaqaystayaasha waa askar hore oo askarnimadii hooshooda ay soo dhammaatay. Dadkan hadda caloosha u shaqaystayaasha Xalana degan, kuwaan aa aragteen hadda xooga weyn oo alminteeyo dhalinyarada qaar ay soo duubaan, maaragta, ee meelaha ordo, jamalka agtiisa iska ordo, maaragta, xitaa gabdho ay ku jiraan bolondyaal ah, haddaa ku dhaho waa dad kasoo dagaalamay Afghanistan iyo Ciraaq ka hor, oo laakiin maanta askarnimadoodii ku faa'iiday oo hay-adahan caloosha ushaqaysta ah ku biiray. Hadda caloosha ushaqaysta markaa ku biiraysid waa lacag fara badan waay. Askarta caadiga Maraykanka adaa ka lacag badan, maxaa yeelay saacaddii $100 ku shaqaynaysaa. Marka haddaa dhahdid magaalada Muqdisho tegaa, Xalanaa dhex fadhiisanaa, CIA da hoosheeda u fulinaa, saacaddiina $100 la isiinaa, waa taajiraysaa. Marka iyaga ma naxaan dadka Bagram xasuusto, waxay qabtaan way xasuuqaan. Aniga waa waayey wax caddeen ah oo muujinayso in xarumo dadka lagu ciqaabo ee ku dhex taalo Xalane, waa waayey. Laakiin waxaa igu maqaalo ah Baledogle, saldhigga weyn Maraykanka ciidamada ugu tababaray, meel kuwa ii sheegay inay runtaa in kalama ogi, meel dhalinyarada lagu qabto oo yani waxaan ka hadlaynaa koo Arsenal camal hadii lasoo qabto, meel lagu futgediyo oo xaniyaa laga tumo inay ku taalo waa la ii sheegay, laakiin Xalane caddeynteeda waa soo waayey. Almuhim, marka waxaa rabay inaan idinka dabageeyo CIA da ciidamada Maraykanka oo saxda ah ee diiwaan gashan ma shaqaaleysiiso, waxay shaqaaleysiiyaan caloosha ushaqaystayaal. Ogow, caloosha ushaqaystayaal sharci ma qabto. Waa idinku celinaa meeshaas, sharci ma qabto. Askarta caadiga ee Maraykanka sharcigaa qabto. Caloosha ushaqaystaha qofku rabuu dili karaa, meeshuu rabuu ka dhici karaa. Sharciyo waxaa jiro ayaga ay fahansan yihiin oo ay ka boodi karaanaa jiro. Yani askariga caadiga ee Maraykanka, tusaale ahaan fiiri, hadda askariga caadiga ee Maraykanka ah hadduu Xalana tago, askarigaas looma ogolo inuu derbiga ka boodo, magaalada toos u galo looma ogolo. Laakiin caloosha ushaqaystaha wuu samayn karaa. Caloosha ushaqaystaha haddii la qabto oo jidka lagu dilo ama bamba la kacdo, ciddiisa yani aasanayso oo aas qaran looma samaynayo, maadaama militariga uusan si toosa uga tirsanayn. Marka caloosha ushaqaystayaasha waa ka faa'iide, waa yani nafsadooday haligeliyaan, laakiin waa in ay fuliyaan danta CIA da ay ka leedahay. Horta intaas waa iga heesaana u malaynaya. Marka adiga xisaabta isku dardarso, what is going on Xalane? Xalane maxaa ka socdo? Maxay caloosha ushaqaystayaashan meesha ka qabanayaan? Kuwan kale Kenyaanka aragtaan ee suudadka wato ee Xalane dhex fadhiyo maxay yihiin? Waxay dhibka jiraa wuxuu yahay CIA da waxay shaqaaleysiisaa qof alaali qofkii ayada danteeda ee ka dhex aragto, ama Soomaali ha noqdo ama Kenyaan ha noqdo ama Ethiopian ha noqdo. Marka waxaan ilaa hadda aan si kasta isku dayo aan soo heli waayey waxyaabaha dhabta ah ee ku heshiiyeen ninka CIA da u yimid la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ninka sirdoonka ah. Laakiin hal mida idinkaga tegaya taariikhda xusideeda mudan: CIA da ninka ugu sarreeya markuu magaalo markuu dal tago, natiijo waa in uu kala soo laabto. Tusaale idin siina, hadda ka hor Sacuudiga waa tuu tegey ka hor inta Sacuudiga Maraykanka fiiri, tusaale ahaan ila fiiri mapkan, waa saldhigya dalalka Carabta intooda badan Bariga Dhexe ee ciidamo Maraykanaa joogo, 4000, 5000, qaarkood aa arkaysaan 13,000. Waxaasoo dhan waa natiijo marka CIA da ee dalalkaas tagtay ee heshiis la gashay, caloosha ushaqaystayaashii gogol xaar ee sameeyeen meesha laga saaray, kadibna ciidamo Maraykan toos ah la keenay oo yacni waa la isku danaysanaa Maraykan kheyraadkaas wara. Fiiri, hadda kahor 92-dii ciidamada Maraykanka markay magaalada Muqdisho joogeen, waxaa maqli jiray dhagxaanay qaateen, carray qaateen, waxbay qaateen. Waxaasoo dhan runay ahayd, waa dad loo tababaray oo yaqaano kheyraadka qaarkiis waaye. Marka kolay dantooda ayaga fushanayaan, annaga waxaa dhiilaa madaxdeena danteena ha ka taliyaan. Intaas idinkaga tegayaan.